Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana uu noqon doonaa mid aan ku faaqidi doono kulamada xiisaha badan ee maanta la ciyaarayo, bal kulanka ugu muhiimsan ee Man City iyo weliba Liverpool. Sidoo kale qodobo laba ayaan isku dayi doonaa inaan dhex gelino. Markaa haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keentay Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 15 baan ku hayaa, kaalay oo qaada. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid almost waxay dooneysaa inay bixiso qiimaha lagu doonayo Estevao Willian ama ninka la yidhaahdo Lionel Messiga Brazil ama Messinho. Messinho waa mid kamid a xidigaha cajiibka nadiga kubadda cagta Barcelona. Waa aragtay ama sheedeedu ay soo qabtay ama indheheedu uu soo qabtay. Indhadhayaashu waxay tilmaamayaan Barcelona ka tirsan in Barcelona loo digayo. Weliba Andre Cury uu isagu hadlayay, wuxuu isagu sheegay saacadii lasoo dhaafay Real Madrid haddii ay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran ama lacagaha lagu doonayo, wakiiladiisa lacag waali ay siiso, inay noqon doonto heshiis kale lagu garaacayo Barcelona, sida Vinicius Junior, sida Rodrygo Goes, sida Endrick. Markana waxaa leeyahay Marquez buu noqonayaa, waa loo digaya markaasi. Ima haddii aanu aadno Gavi, Barcelona macalinkeeda Xavi Hernandez wuxuu isagu sheegay hal arrin inaan suuqa kaliibsigaan laga soo helayn. Waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa laga hadlayay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Barcelona suuq inay gasho, isku daydo oo ay ku qanciso markaa laacibiin bedel u noqon karaya sidii kooxda ay u keeni lahayd, taageerayaashooduna qalbigay u qaboojin lahayd, maadaama ay wadna xanuun uu ku hayo dhaawacii Gavi. Laakiin Xavi Hernandez uu sheegay, wuxuu yidhi ma soo helaysid styleka Gavi, rabitaanka iyo dagaalka iyo shaqafka uu leeyahay Gavi. Markaa Gavi ama Gavira, Pablo Gavira lama heli doono bedelkiisa. Macnaha waxay tahay kooxdu inay isku dayi doonto xidigaha haysto iyo kuwa yaroo amaaha in ay markaa xilareedkeeda ay ku dhamaysato, sida kelmadu macna u leedahay. Lama garanayo siday noqonayso markaa. Markana waxaan aadi doonaa kulanka ugu xiisaha badan ee Liverpool iyo Man City. Markaad ka hadlaysid kulankan, waxaad ka hadlaysaa kulan ay iska hor imanayaan laba macalin oo cajiib ah. Laba macalin waa Pep Guardiola iyo weliba Jurgen Klopp, labada macalin ee ugu fiican dunida kubadda cagta. Laba macalin oo awooday in sanado 8 ah ama 10 sano ku dhow ay ku tartamaan horyaalka iyaga uu u dhexeeyo, mid dhexdooda soo gashana la waayo. Inkastoo Pep isagu gacanta sare lahaa, laakiin shalay tole markuu hadlay wuxuu yidhi Klopp aniga wuxuu iga yeelay heerka maanta aan joogo heer ka wanaagsan inaan istaago ama heerkan inaan imaado, isaga ayaa sabab u ahaa. Markaasi isagoo ka hadlayay tartanka u dhexeeyey, siday labada macalin cilaaqaadkooda u ahaa iyo sida mar walba uu isagu dagaalkood wax uga baranayay. Markaasi markaan soo noqono duruufta labada kooxood, nadiga kubadda cagta Man City garoonkooda bay ku ciyaari doontaa. Waxaa usoo noqonaya xidigo dhowra. Labada xidiga ka maqnaan doona waxay noqon doonaan De Bruyne iyo Stones, laakiin Matheus Nunes, Kovacic iyo rag kale ayaa la rajeynaya kulanka iyagu inay ciyaaraan, qeybna ay ka noqdaan xidigaha kooxdu. Laakiin arrin kale oo halisa oo weyn baa jira. Markaas arrinta weyn waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Man City iyo qaabkay ku ciyaari doonto iyo shaxda macalin Pep Guardiola uu kusoo geli karo kulankan. Marka la eego Pep Guardiola kulamada noocan oo kale, waxaad aragtaa inuu isagu yahay mid wax badan ka bedelayay shaxdiisa. Dadka qaar waxay yidhahdaan ninkan waa falsafadeeya, kuwa kalena waxay yidhahdaan isagu wuxuu ku saxan yahay tallaabadu isagu qaadayo, mana aha mid ku xun markaasi. Okay, isku soo wada duub waxaa soo dhanba, nadiga kubadda cagta Man City su-aal baa laga weydiinaya sidee bay saddexdeeda weerarka isagu noqon doonaa. Marka Jeremy Doku waqtiyadii ugu dambeeyay imtixaan adag baa markaas horyaalay. Markaad fiirisid City, xidiga ugu muhiimsan ee kooxda haysato waa wiilka lagu magacaabo wiilka unbelievableka ee Rodri, bedelkiisana aan lasoo heli karaynin. Kooxdu waxay u baahan tahay in wax ka bedesho mida koowaad marka qaabkay u ciyaareyso. Sidoo kale qadkeeda dhexe hadduu Rodri joogo waa ka duwan yahay marka uusan joogin markaasi. Sidaas daraaddeed waa xidiga ugu muhiimsan kooxda waqti xaadirkan ayaanu dhihi kareynaa. Okay, mar hadday sidaasi tahay, kooxdu maxay sidoo kale ku dagaalami doontaa? Kooxdu waxay sidoo kale isku dayi doontaa in qaabka ugu fiican iyadu ay kaga hortagto xidigaha weerarka markaasi ee Liverpool. Difaaciyan kooxda kubadda cagta Liverpool ee markaasi City waqtiyadii ugu dambeeyey imtixaan adag baa, calaamsuaal badan baa la saarayay, sababtoo goolal baa laga dhalinayay aan loo baahnayn. Markaan usoo noqono xidiga Erling Haaland, shaki baa ku jira, waa ciyaaraya ma ciyaaraya, laakiin almost inuu ciyaara bay u badnaan doontaa markaasi. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Liverpool, duruufteeda, duruufta dhaawacyada, Besic iyo Alcantara iyo Robertson baa la tilmaamay saddexda inay maqnaan doonaan, inta kalena diyaar ay u noqon karayaan kulankan. Marka laga hadlayo kulankan oo kale.
Liverpool qadkeeda dhexe marka ay wajahayaan qadaxa oo City oo kale ah ama koox kaleba, waxaa waajib inaad ogaatid inay adkan doonto inay wajahaan City. Fiiri, marka aanu ka hadlayno qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa in adigu aada ogaataa mushkilad weyn inuu qabo kooxda. Marka kubadda ay haystaan oo kooxda kale iyagu difaaciyan ay ku jirto, Liverpool waxay kusoo muuqanaysaa Mac Allister marka uu ka ciyaarayo si wanaagsan, laakiin marka iyagu pressing la saarayo, kubadda laga haysto, la cadaadinayo, chance aysan helaynin, way dhibaatootaa. Waana waaqaca Liverpool waqtiyadii ugu dambe aynu ku arkaynay. Dabcan Mac Allister waxay kutusinaysaa marka weli horumar inuusan sameynin Szoboszlai, laakiin markaasi xidiga xitaa marka Endo sidii la rabay maaha. Szoboszlai waa xidiga ugu fiican markaasi kooxda qadkeeda dhexe, laakiin Liverpool waxay kaga duwan tahay City hal arrin: weerarka. Waa weerar wadna joojiyaala oo aan markaasi la joojin karin. Xitaa xidigihii kulamada xulalka aaday waxay ahaayeen kuwo soo wacdareeyay. Markaad fiirisid Darwin Núñez, markaad eegtid Salah, markaad eegtid Luis Diaz iyo weliba xidiga kaleo Liverpool esa tuba, waxay ahaayeen incredible, caawinayay, dhalinayay. Markaasi waa meesha ugu halista badan Liverpool, sababtoo ah saddexdan musto wanaagsan bay ku jiraan. Aad bayna u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee City inay markaa si taxadar le ugu wajahdo. Okay, hadday sidaasi tahay, maxaa sidoo kale xale oo kooxda la iman doontaa? Kooxda waxay la iman doontaa afkaar ka duwan marka la eego afkaartii hore. Kooxda waxay la iman doontaa qaab ciyaareed ka duwan qaab ciyaareedkii hore. Marka kooxdu waxay la iman doontaa markaasi inay City kubadda siiso, iyaguna difaaciyan ay ciyaaraan, counter attack ay kula ciyaaraan, taasoo ah mid taxadar badan lagana rabo nadiga kubadda cagta Liverpool inay ka taxadarto arrin kale oo muhiima, arrinka in gool lagaa dhaliyo qeybta dambe aad soo laabatid. Shan kulan oo kamid ah lix kulan waxaad aragtay xilciyaareedkan in gool lagala horumarayo, ay sugayaan qeybta dambe ay remontada sameynayaan. Adigu kulan kasta oo sameyn kartaa, laakiin tani waa City. Marka City laga hadlaya, waxaad ka hadlaysaa kooxda ugu fiican caalamka waqti xaadirkan. Markaas sidaas daraadeed waxay u baahan tahay in Liverpool ay ka taxadirto kulankan. Marka la eego kulanka guud ahaan, aad buu xiisa badnaan doonaa. Labada kooxood ciyaar qurux badan bay soo bandhigi doonaan, waana labada kooxood oo kubaddooda lagu raaxaysto. Runtii waxaad arki doontaa City oo kubadda haysto, cadaadinaysa, wareejinaysa, Liverpool waqtigeeda iyadoo qaadanaysa. Laakiin marka la eego inta badan ball possessionka nadiga kubadda cagta City ay haysanayso, Liverpoolna counter attack ay ku ciyaareyso, taasoo markaas calaamad su-aal badan laga keenayo qadkooda dhexe siduu uga jawaabi kara ama markaa uga hortegi karayo weerarka ama kubadaha ay diyaarinayaan kooxda kubadda cagta ee City. Anigu kulanka waxaan qabaa horta in kulan sahlan uusan noqon doonin, kulan lagu raaxaysto. Waa dood badan baa ka jirta waqtiga lagu qabtay. Xitaa Pep Guardiola waa ka hadlayay, waa ka cabaadayay waqtiga uu lahaa waxaa lagu qaban karay waqti kale oo laga maarmi karay waqtiga hadda la qabtay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kulankan haddii la doonayo in natiijo wanaagsan oo haddii Liverpool ay rabto, cafwan, in horyaalka ay ku tartanto, waa inay guuleystaan marka. Laakiin kulankan waxaan qabaa 2-2 isagu inuu ku dhamaan doono labada naadi. Markaa laga yaabay 2 gool iyo gool inuu ku dhamaado, laakiin 2-2 baan qiyaasaya. Sii share garay, saxaabadana wadaaga.